Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxoogaa dadkaan sugaynaa dadka inoo yimaado share gareeya, inoo gaadhsiiya, ilaan hadalkan danta aan ka leenahay lacag kuma qaadanayno, waa inaynu gaadhsiino message-keenna, aynu gaadhsiino dadka ay khusayso. Sidaa daraaddeed share-ku waa xaggiinna, waa inuu dad ina follow gareeyo, ina dhegaysto, kana faa'iidaysto waxaynu ka hadlayno, ilaan dan un baan ka leenahay hadalka, iskama hadlayno. Marka fadlakum share gareeya, ii share gareeya. Dadka anugu lacagta ka raadiya maya weliga yaalahay. TikTokana dad baa geeya oo sii qaada, weligana TikTok ma gelin. Anugu waxaan ka hadlo waa wax markaan arko inay dadkaas u baahan yihiin, dadku inay iswacyigeliyaanna waa arrin muhiima. Marka waxaan idin dhihi lahaa share gareeya, waxoogaa samrana, baakinka gala, laakiin share-ta gaadhsiiya, guruubyada gaadhsiiya oo asxaabta gaadhsiiya, si waxaanu uu u noqdo danta aan ka leenahay iyo hadafkii aan ka lahayn ku aynu ku gaadhnay. Waan iska bilaabahayaa insha Allah, waxaana rajaynayaa inta kalena inay gaadhi doonto ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, intay daawanaysa, intay dib ka daawan doonta iyo inta loo share gareeyay kulligiinba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta iyo salaamkaan idinku salaamay. Khaasatan hadalkaygu maanta meel buu ku qotomaa. Laba qodob baanu kala qaadi doonaa hadalkayga haddii Alla idmo. Soomaali oo qayb ah oo aan hoga tusaalayn doono, Ogaadenya oo aan ku dheeraan doono maanta. Ogaadenya saddex qaybood baanu kala qaadi doonaa. Qayb waa dadka reer Ogaadenya oon la hadli doono, oon dhihi doono nin yaraanku loo faray wuxuu lumiye raadcee. Qayb waa waxqabadkii ONLF waxay haysay sarsarigu bannaanaa mus iyo sarigu darree maanta sallaankii u go'ay Samatar Fooljeex. Yaa niman reer Waas Xirse ay isu tiriyey gabaygaa markii uu dhintay. Waxaan u malaynaya taariikhda inay ahayd Warfaa markii uu dhintay Samatar oo walaalkii ah isku hooyana ay ahaayeen baa gabaygaa tiriyey. ONLF iyo waxqabadkeeda waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Marxaladda maanta taaganna waan ka hadli doonaa. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee, waxa maanta taagan iyo marxaladda taagan iyo wixii sabab u ahaa iyo dadka makasta ah sida ay u fikirayeenna waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Ninna kuma durayno, ninna wax kama sheegayno. Talo guud oo fikirkayga ah marka u dambaysana ya waan gudbin doonaa haddii Alla idmo. Maanta arrintaydu Soomaaliya kuma foorarto. Maanta arrintaydu waxay ku foorartaa Itoobiya. Itoobiya ku foorartaa. Ama isdiidsii ama ha isdiidsiinin. Caqliga bini'aadamka Ilaahay oo abuuray, haddii aad aragta laba shakhsi oo arrin isku haysta, ninna nin unbaa waxaan joogin meeshaa keenahaya. Ya ujeeddadan kale maxay tahay? Ama isdiidsii ama ha isdiidsiinin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shanta Soomaaliyeed Jabuuti ku dar, cadowga ay leedahay waa Itoobiya. Taajir Nadar waa kaa qaaday. Itoobiya cadowga Soomaaliya ay leedahay meel kastoo ay joogto, Jabuuti hadduu joogo, waqooyi hadduu joogo, koonfur hadduu joogo, adugu waxaa doonto ugu yeedh. Caqliga bini'aadamka yaa ogol oo ina tusahaya. Dantaan leeyahay aan soo dhaadhaco. Waxaan galahayaa ONLF iyo waxqabadkeedii. Sheekadaydu maanta way dheeranaysaa. Soomaalidu ma jecla hadalka badan, laakiin waan dheeraynayaa. Danta aan leeyahay baa ka weyn. Shakhsigii danaynhayana inuu dhegaystaan jeclahay, ama damiir Soomaalinima ay ku jirto inuu dhammaysto kilibkayga waan jeclahay. 1990-kii dowladdii Soomaaliya geeska Afrika ugu xoog badnayd markii ay baaba'day, waxaa la sameeyey urur la yidhahdo ONLF. Ururka ONLF waqtigii la sameeyey waxay noqotay xawaalaya ninkeedii loo kala tegay. Qarankii Soomaaliyeed Ee shanta Soomaaliyeed matelay markii uu burburay dowladdii awoodda badnayd ee Geeska Afrika ka jirtay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ah, markii ay burburtay waxay noqotay xabaariya ninkeed loo kala teg, reerba ow yaa ku leh. Qolada reer waqooyi waxay dhaheen Somaliland baa la yidhaahdaa oo gooni bay u istaageen. Koonfurtii dagaal sokeeye oo ilfaha laysu qaaday oo ilaa alaankan kadaa dhibaatadeedii iyo ragaadinteedii iyo dhibaatadeedii dadka Soomaaliyeed ay ka socoto baa jirta 35 sano oo cadaab ah. Dadkii gobolka Ogaadeen ka soo qaxay 1978kii dagaalkii Ogaadeen ee Etoobiya Soomaaliya ay la gashay, wakhtigii la laabtay waxay noqotay xabaaliya ninkeedii loo kala tag. Dadkii wakhtigii ay isu yimaadeenna waxaa la yidhi Waddani iyo gumaysi Ilaahay baa isbaday. Etoobiya innagu saddex qodob baynu isku diidannahay: dhaqan baan isku diidannahay, diin baan isku diidannahay, oo dal baan isku haysannaa. Waa saddexda qodob ee dadka bini'aadamkuuna ku heshiinin. Dhulkeenna inaynu ku dagaalanaan ku khasbannahay. ONLF baa markaa qoriga qaaday. Doorashaa la sameeyey, doorashadii la sameeyey Cabdullahi Maxamed Sacdi baa la doortay. TPLF baa wakhtigaa markaa qabsatay waddanka. TPLF waxay dhaheen inaan qolo walba waxeeda hesha kilalka wakhtiga la sameeyey weeye. ONLF doorashay gashay, 98% doorashadii gobolka iyadaa ku guulaysatay. Cabdullahi Maxamed Sacdi baa la doortay. Wakhtigii la doortay ee dadku sida u taageersan yahay la arkayna, Meles Zenawi waa kii shirkii qabtay magaalada Harar ee odayaasha gobolka oo dhan la isu keenay. Anigu anoo wiil yara dadkii wakhtigaa dadka isu keenayay baan ku jiray. Meles Zenawi lix oday baa hadashay. Lixda oday waxaa la yidhi Etoobiya maadaama qodobka 39aad uu noo ogol yahay in aanu ka go'on aanu rabnaa Etoobiya. Lix oday markay hadashay, Meles Zenawi anu waan fadhiyaa meesha, laygama sheekaynayo, uu hadlay. Wuxuu yidhi gobolladiina markaan soo dhex mara, soo kormaray Eengoday iyo Qabridahar iyo soo kormaray, ilan baa iga timid. Dadkan kadu waxay ku weydiisanayaan mashaariic iyo horumar, laakiin haddii maanta aan idinka tagno waaba laydinka qaadan, waddama ma haysataan, maxaad haysataan buu yidhi. Go'aan buu gaadhay. Wuxuu yidhi awood military baan ku qabsanay Etoobiya, wax hornimo iska siiya waxna ma jiro. Dagaal baad ku dhawaaqdeena dagaalama, qori ninkii naga qaadaata naga qaadahaya. Anugu wakhtigaa ONLF baan ahay, xafiiska arrimaha bulshada ee Dirra baan joogaa anoo wiil yar ah. Subaxii dambena ciidamo 40,000 ah oo laga daabulay Etoobiya oo diyaarado lagu qaaday baa magaalada Goday laga dejiyey. Wakhtigaa laba urur baa jira: ururkii Al-Itixaad Alislaamiya oo hubaysan markaana awood balaho oona lafta dee dadka umaan taageersanayne ka awood badanoo dhaqaala haysta kana hub badan baa joogay. ONLF markii ay dagaalka bilowday 240 iyo dhowr qori baa hubkeedii noqday ONLF. Hubka dhan ee ONLF markaa gacanta ay ku haysay, ciidankeedu gacanta ku hayay, 240 buu noqday. Kadibna waxay noqotay in la isku dhaco, siyaasad ahaan la isku dhaco. Markii la isku dhacayna Gargo'an bay weerartay, waxay laysay madaxdii dadku uu soo doortay oo ONLF ku soo baxay ee gobollada, gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, gobolka Jarar, gobolka Wardheer, dadkii madaxda ahaa ee gobollada ka soo baxay bay laysay ee saraakiil dadka xukumay. ONLF bannaanka aaday. Dagaalkaasu waqti dheer buu qaatay. Dagaalka qofka bini'aadamka uu dagaalamayo waa niyadda. Dadku niyad buu hayey, dadku wuxuu hayay waddankiisa inuu xoraysan karo. Dhallinyaradii gobolka Ogaadeen ee ka soo qaxday waddankaas ee wax ku soo baratay Soomaaliya 1978kii soo qaxday, wakhtigii ay soo laabatay raggaas oo ardayda anugu aan ka mid ka ahaa, dhallinyaradaasoo fikir cusub iyo gumaysi waxa uu yahay yaqaanaa waddan ku soo laabtay, dadkiina waxay ku guulaysatay ONLF inay ka dhaadhiciso fikirkeedii in gumaysiga lala dagaalamo, xornimo la gaadha ahaa. Waynu isla ogeyn guddoomiyihii ONLF oo Sheekh Ibraahim Cabdalla oo inay qabtaan ay damceen magaalada Wardheer, oo aynu ogeyn 200 iyo above qof ay ku dhimatay oo dadkii gobolkaa joogay ay si fiican u difaaceen Makaahil, rag badanna ay ku dhinteen. Dagaalkaasu waqti dheer buu socday. Dagaalkaasu dhaqaale kuma soconin, dagaalkaasu hub iyo taageero aynu beesha caalamka ka haysana kuma soconin. Dagaalkaasu wuxuu ku socday moraal shacbigu ay hayeen, gabadh iyo wiil, dadkaasoo isku dhafnaa oo laga midaysnaa Etoobiya in lala dagaalamo. Qab baa jiray.
Dagaalkaasu marxalada badan buu soo maray. Meles Zenawi beesha caalamka iyo Maraykanka iyo wuxuu u gudbiyey inay ONLF argagixisan tahay. Waxaa la soo diray rag FBI ah oo Maraykanku uu soo diray. ONLF waxay yahaayeen soo ogaada la yidhi. ONLF waxay u fududaysay dadkaas inay gudaha galaan oo ay la socdaan ONLF. 6 bilood bay duurka la socdeen, jabhaddu dagaal ku jirta ay la socdeen raggaas oo waxa ay yihiin ay qeexayeen. Jeffrey baa ku jiray. YouTube-ka haddaad gelisana waad heli kartaa. Raggaas waxay soo caddeeyeen dadkan dad wadani u dagaalamaya inay yihiin, ayna argagixiso ahayn bay soo caddeeyeen. ONLF waxay isku xidhay oo ay ku guulaysatay caalamka oo dhan calankeeda in laga taago siyaasad ahaan. Waxay ku guulaysatay caalamka dowlad kastoo ka jirta inay jaariyad ku yeelato. 2005kii Maraykanku markaan soo galay ilaa waqtiga xaadirka ah, ONLF intii ay hadda galaysay anugu maamulkoodan ku jiray stateka Illinois, magaalada Chicago guddoomiye ka soo noqday muddo. Shirar badan oo ka qayb galay way jireen. Denver baan kaga qayb galay, Canadaan kaga qayb galay, Minneapolis oo caalamka jaaliyad baa sanad walba lagu qaban jiray shirka caalamka, maadaama oo gudihi aan la geli karin ee ONLF. Oramadan maanta iswaalaysa ee inoo dowladaynaysa ee afka qurmuun, magaalada Denver ee stateka Colorado shir laga qayb galay, Daa'uud Iswo iyo kii ku xigeenkiisa ahaa shir ay aan annaga ku marti qaadnay, waa la kulmay anugu, waan isu nimid. ONLF annaga waxaanu ka dhaadhicinay maadaama oo xabad ayna ridaynin, maadaama oo ayna xabad ridaynin ONLF, aynan iyagoo ONLF iyo Oromada iyo ayna xabad ridaynin, mudaharaad inay gudaha ka bilaabaan, gudaha inay ka bilaabaan oo Itoobiya lagu dhiiran karo ONLF aa sabab u ahayd. Haddaad ogeyn iyo haddaad ogtay, anugu shirar badanna waan kaga qayb galay. Rag baa u soo baxay, way kaceen. Jawhariyo waa kii la isku xidhay, waa kuwii gacmaha isku xidhay, waa kuwii gudaha mudaharaad ka bilaabay. Arrintaas ONLF iyo ONLF way ka midaysnaayeen. Laakiin markii dambe dee ninka awooddiisa iyo wuxuu yahay unbaa lagu qiimeynayaa. Ka soo gudub wakhtigaa iyada ah, dadka Ilaahay bini aadamkan adduunka u keenay saddex qaybood buu Ilaahay u kala saaray caqligiisa. Qof waa leaderka waxa la yidhaahdo, qofka dadka hogaamiya calaamaduu leeyahay Ilaahay uu u sameeyey oo leader oo hogaanimo ah, waana hibe Ilaahay bixiyo. Caqli baa Ilaahay siiyey. Caqligiisa dadka waxaa lagu qiyaasaa 100%. 50% dadka lagu qiyaaso caqligooda waa meesha dadku u badan yahay. Dadkaas 10% baa lagu qiyaasaa leaderka ee wax hogaaminta ah caalamka. Caqliga dadka Ilaahay 50% uu ka siiyey waa dadka in la hogaamiye ee dadku u badan yahay. Wixii loo sheega qaata, laakiin xumaana aan wadin, laakiin wixii loo sheego ku baraaruga. Intaa wixii ka soo hadha waa dadka iska noolaa la dhahaa. Xilma dhibo, caqli kama shaqaysiiyo, xumaan kama fikiro, maxa iman doona kama fikiro, waxa markaa yaalla wax alla wixii uu arkay isagu iska noolaa la yidhaahdaa, xilma dhibo. ONLF inta ay dagaalamaysay example, dadkaasu 30% ilaa 35% weeye. Waxaad igu markhaati furi kartaan ood ii qiri kartaan dagaalka intii lagu jiray in badan oo inaga mida reerahoodii la laayey, walaaladood la laayey, carruurtoodii la laayey, inayna ogeynba waxa loo dagaalamaya waxa uu yahay. ONLF maxay soo kordhisay? ONLF dhul miyay qabsatay? ONLF maxay qabatay? Inay la taagnaayeen. Taasoo ku caddaynaysa garaadkiisu yaa meesha uu qofkaasu taagan yahay 500 oo sano qofkaad ka horraysa weeye. Ya wuxuu ku leeyahay ONLF maxay qabanaysaa, maxaa loo dagaalamahayaa? Maba ogaba. Waxa dhukan coliya abaarba moog. Qarniga 21aad innaga iyo waxaan u malayaa Falastiin iyo yaa la gumaystaa. Adduunka wax la gumaysta ma jiro, waa laga gudbaya xeerarka. Ma la yaabani oo qof ina aadama Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa wakhtigii diinta loo soo dhiibay adeeradii baa iyaga jaajusinoo reer Bani Israa'iil la socday. Kii Ilaahay adduunka kale Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu keena ugu sharaf badnaa. Yaa isaga markii diinta loo soo dhiibay yaa la lahaa waa saaxir. Ma jiro adduunkana ninka ka suga waa khaldan yahay. Dad bini aadama oo hal mabda isku raaca, laakiin waxaa loo baahan yahay maxaa weeye? 60%, 70%, 80% dadku inay meel wada maraan. Taasaa xornimada keenta. Inta kalena haya raacuna dadka way raaci doonaan markay arrintaas timaado oo kolba yaa kolba dhulka ninkii qabsaday garab siiyaan. Percentage intee leeg baa ONLF ahaa dadkeenna? Labaanu kala qaadahayaa: taageerayaal haddii la yidhaahda iyo shacabka haddii la yidhaahdo. Taageerayaal haddii la yidhahda iyo shacabka, inta dagaalamaysa intay ahayd? 5% ma dhannayn. Inta taageerayaasha ah intay ahayd? 50% dheh, 60%. Inta dagaalamaysa 20% ama 30% hadday noqon lahayd waan xoroobi lahayn. Laakiin dhibku muxuu ka jiraa? Mas'uuliyadba kuma saaraba, waa iska noolaa tahay, xuleer maanays baa tahay, islaantaad ka dhashaa, islaantii carruurta ubaa dhaqdaa. Markii la dilo walaalkaana waa la dilay, hebel baa la dilay unbaad dhihi. Ma diiraysid, damiir ma lihid, ma danqanaysid, xil kuma dhibo. Aan soo dhaadhacno marka. Hadal walba oo la bilaabo meel buu u socdaa. Aan soo dhaadhacno. Maalinkaa laga bilaabo ilaa maalinka maanta, in badan anoo miidiya ka hadlahaya oo ONLF la'aanteed in aynaan noolaan karin iyo urur iyo awood in laynagaga baqa inaan leenahay mooye inaynaan noolaan karin anoo ka hadlayaad ay aragteen. Nabadgelyadaa noo dan ah, nabadaanu haysano buu ku dhihi. Su'aal baa meeshan taalla. Ma jiraa qof su'aalahan ka jawaabi karaa? Waxaan jeclaan lahaa qofiga fikir duwan oo fikirkan kada aan ka hadlahayo su'aalahan ka weydiiya ka jawaaba, oo waxaan ka hadlahayo wax macquul ahoo reasonable ama maskaxda biniaadamku geli kara igaga jawaaba oo isdifaaca oo iga fikir duwan. Waan jeclaan lahaa hadduu ila hadlo. Example baan idin siinayaa. Etoobiya waxaa la yidhahdo Abasinia, nima la yidhahdaa soo haysan jiray. Abasinia waa Tigree, Axmaara iyo Eritrea waqtigaa ka mid ahayd. Eritrea way go'day, Tigree iyo Axmaara soo hadhay. Waa 1000 iyo 3000 oo sano dadka Etoobiya soo xukumayay ee naagahooda dahabka, jirkooda dahabka ka dhigi jiray. Heerka ay gaadheen, dhaqaale ay ka gaadheen. Hal kaniisad oo waddanka Jarmalka ah baa sanadkii 200 oo malyan siisa Etoobiya. Gaal oo dhan saasuu ku yahay. Waa qowmiyad lagu ilaashanayo 45% ilaa 30 weeye Etoobiya Kristan. Waa qowmiyad meesha lagu ilaashanayo. Dadkii nooca ahaa baa maanta dagaalamayo qori wata. Hadalkayga meeshaan ka hadlaya nin ragana waa garanayaa doqon la yeelkiisa. Abasiiniya oo Tigree iyo Axmaar ahaa baa saaka qori wada oo aad ogtihiin xabadda ka socota Etoobiya, oo intii Abi uu joogo dhan xabadu ka socota Etoobiya. Maxay u dagaalamayaan? Innaguse maxaan u dagaalamaynaani? Waa su'aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Maxay iyagu haystaan oo inagu haysanin? Maxaan wada haysanaa oo inaga dhexeeya? Waa su'aalo meesha yaal oo loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Ya, maxay u dagaalamayaan? Waa Tigree iyo Axmaar ay u dagaalamayaan. Caqliga Ilaahay wuxuu ku siiyey, maskaxdan Ilahay wuxuu ku siiyey inaad kaga shaqaysiisid. Waa inaad caqliga shiishid. Maskaxdan afarta saddexda qaybood ka kooban ee Ilaahay ku siiyey ma aha inaad sida xoolaha u noolaato, waa inay shaqayso. Waay, waa inaad xumaanta kaga leexan kartid, waa inaad wanaagga ku qaadan kartid, waa inaad ku diidi kartid waxa xun, waa inaad wanaaggana ku soo jiidan kartid. Laakiin haddaad iska noolaato, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama", bini aadam waan idin karaamaynay. Waa lagu karaameeyey? Ma isweydiisa su-aashan? Caalamka waxa ku nool, su'aal baan idin weydiinayaa: adhiga iyo lo'da iyo geela, xawayaan kaleba intaan la aadin, haddii Ilaahay inugu sallido oo inaa qalab wadanin ama hibada Ilaahay ina siiyey, waxa Ilaahay karaamada uu ina siiyey Aynaan qaarna ku qalinaynin, qaarna inagaga cabsanaynin, qaarna aynan inaga aynaan ku samaynaynin waxa aan doonno. Lax Ilaahay hadduu kuu sallida adoon qalab wadana, halkaa ma iska celin kartaa? Maya. Rib ma iska celin kartaa? Maya. Sac ma iska celin kartaa? Maya. Geel ma iska celin kartaa? Maya. Maroodi, libaax, waxaad awooddooda aragtay waxaasaa lagu yidhi qaybna qalo, qaybna dhaqo, qaybna raro. Waa karaamadii Ilaahay ku siiyey. Ka waran haddaad sidoodii noqoto oo aadan fikirin oo maskaxdayna macnaba kuu samaynin? Baahinta waxuma dhaafid kuwaa la qalanhaye saad u dhaqanaysaa ayar subaxii iyagoo la miidha inta mid aad soo qabsatay hortooda lagu gowracay kama duwanin, macna malid. Marka maxoolaynu nahay? Su'aalahan ka jawaab. Axmaare iyo Tigree waa ay u dagaalamayaan. Su'aasha labaad, Itoobiya waxay ku haystaan ma ku haysanaa? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi sidaad u dhimanaysaan bay u dhimanayaan, waxaydaan rajay waxaad rajaynaysaanna ma rajaynayaan buu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Gaaladii baa laga hadlaya ogow. Ya waay ay u dagaalamayaan Tigree iyo Axmaaro? Itoobiya waxa ay ku haystaan innaguma ku haysanaa? Dhulka iyagu ay leeyihiin ma lagu haystaa? Innaga waa laynagu haystaa? Maya. Itoobiya waxay ku haystaan ma ku haysanaa? Maya. Hadda waxay isku haystaan iyago xukun bay raadinayaan ogow. Itoobiyana xukumaan oo dad gumaystaan bay u socdaan. Bal adigoo in lagu gumaystaan oo dhulkaagi loo socdo, way u dagaalami lahaada? Way u dagaalami lahaada? Way u dagaalamayaan. Baarlamaanka Itoobiya Axmaare iyo Tigree yaa ugu awood badan. Dhaqaalaha Itoobiya iyo madaxda Itoobiyana iyagoo ugu awood badan. Way u dagaalamaya, inagoo dagaalami lahaa? Way ay u dagaalami lahaa, inaguna u dagaalami lahaa? Innaga dhul baa laynagu haystaa, innaga waxaa laynagu haystaa diin baa laynagu haystaa, innaga dhaqan baa laynagu haystaa. Iyaga intaa midna laguma haysto. Innagu inta ay haystaan Itoobiya ku haystaan kuma haysano. Haddii ay dhintaan waxa ay iyagu aakhira uga horreeya waa cadaab, innagana waxa inooga horreeya waa janno. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Saacadda wakhtigeeda mana daba maraysa mana dhaafaysa nafta. Ilaahayna qur-aankiisa muxuu ku yidhi? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluwakum bishari walkhayri fitnatu wa ilaynaa turjacuuna. Naf kasta oo adduunka ku nool waxaa xaqiiqa inay geerida dhadhaminayso. Yuranian xaasid inaad noqoto. Dadku waxay ka fikiraan hadda Maraykan baynu joognaa, intaana badan dad badan baa jooga Soomaaliya. Baarlamaanka Maraykanka iyo dadka qofka Maraykanka markuu hadlayo, I was next generation baa laga fikiraya noloshooday ku noolaan lahayn. Qofkan kuma fikiraya nolosha uu maanta ku jiro, laakiin maxaa laga fikiraya? Ilmaha dhalan doona nolosha ku fikiri lahaa. Soomaalidu laakiin sidaa ma waa xaasidiin, wuxuu ku leeyahay maba gaadhaya xornimo Soomaaliyeed. Ya innagu maxaynu dhahnaa? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Wax ka dhigaan qobtii gobtii dhowsatay ceeb ka dhidhiyeen. Maanta inaad diiddo dee damiirkaa wuu dhimanaya. Waayo dagaalamaan Axmaariya Tigray, inaguna dagaalami laanahay. Bal aqligaaga intaa keliya kaga shaqaysii. Waxay Itoobiya ku haystaan ma ku haysanaa? Maya. Dhulkoodii miyaa lagu haystaa? Maya. In badan waxaan idin idhi lama huraan waa caws jilaal. Mar walbana waad iga maqli jirteen. Soomaalidu waxay dhahdaa wax waa ku siiye waad weydaa, laakiin wax kuu sheega ma weydid. Hadalkaan idiin sheegayo inta caqliga leh Ilaahay damiirka u yarsiiyey ee damiirkoodu yar danqanaya inay fahmayaan baan aaminsana. In badan waxaan idin idhi ama diid ama haysdiidsiinin. Ogaadaya ama gobolkaa Soomaalida Itoobiya ay haysato dadka ku nool iyo dagaal waa lama huraan. Taariikhda intaad ku nooshahay waa Falastiin oo kale ilaa intay ka xoroobayso. Ama isdiidsi ama haysdiidsiinin. Waa ninkii damiir leh ee garashadiisu inaba wax siinayso. Waryaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, airportka shakhsi inta la keensaday Itoobiya keensatay oo boorsa oo jaajuusa ilaa iyo 90giiba ina soo waday. Imse nin baa la keenay meeshaas oo nin walba wax ku hadlay? Awooddoodana waynu aragnay. Ma waxaad aaminsan tahay oo xaqiiq aad u aaminsan tahay Mustafa inuu aaminsan yahay Ina Subcis iyo baarlamaanka dadkii ahaa ee airportka lagu laayay, axmaarkii laayay in la laayay inay raalli ka ahaayeen? Maya, kamayna ahayn, because hortoodaa sidaa they can do nothing, waxba ma qaban karaan because iyagaa la haystayaal. Waqti inaad gelisa maaha Mustafa, inaad waqti gelisa maaha kuwii ka horreeyay, inaad waqti gelisa maaha, inaad gelisa maaha, because cidda la keensanayo reasonka loo keenayo baa wuxuu yahay divide and rule wax la yidhaahdo, gumaysiga inuu shaqeeyo. Dagaal waad surrantihiin. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee caqliga hadduu shaqayn waayana waxaa shaqaysa xumaanta. Oonana maxay qabatay? Xabad bayna gelisay, nabadgelyadaa noo dan ah. Calooshoodu shaqaystayaal, calooshoodu shaqaystayaal dhalay. Dadka nooca u fikiraya oona xitaa calooshiisa xitaa waxba uma fikiraya, gaajaa dishay, muxuu ku nool yahay? Ya nafta hura iyadoo heedhabay hibasho reebtahay soo maahay. Itoobiya waynu surranna, hadalka inclusionkiisa waynu surranna. Ogow hadalkan qor. Gumaysi waxaa ugu fiican midka wax soo gumaysan jiray, gumaysina waxaa ugu xun midka waxa isaga la soo gumaysan jiro markaa inuu wax gumaysan rabo. Dantan ka leeyana maxaa weeye? Oromo 3000 oo sanaa madax laga garaacay, 1.5 malyan baa lagu dilay magaalada Addis Ababa iyo Finfinne loo odhan jiray. Ya xukunka Oromo iyo waxa ay tahay keliya waxaad ka qiimaysaa. Khalad baa dhacay, oonan bannaanka inay iska joogto way ahayd. Inay waxay istiri Oromo maadaama la gumaysan jiray garabka saarta oo Abasiina iska kaashada, laakiin taasu waxay ahayd first mistake oo ONLF ay samaysay oo ugu weynaa. That was a mistake. Oromo iyo Canfar iyo Walayta iyo kulli israaci, Oromo, Tigree, Axmaar, kulli hal mid baynu nahay. Waxaa waa inuu inta ku siiyo Soomaali baanu nahay. Canfarta oo muslim somaynan u hiilinayna maalinka dhawadaynu islaynay. Ya hal aqligaaga ha galo. Haddii intaas uu caqligaa uu keeni waayana waxaa tahay rabbi khala wa dalaq, rabbi khala wa dalaq. Qof intuu Ilaahay abuuray iska nool, ma fikiri, ma garte, ma gudbi, intaasaa tahay. Etoobiyaanimada haddii aad ogolaan lahayd ma lagu ogolyaa? Laguma ogola. Addis Ababa tag, Soomaalinow. 1978kii yaa qolyo shufta ah oo jaajusiina baa Qabdaaro laga diray. Waxaa lay jabadda la soo dagaalama, bannaanka isku laayeen. Axmaarkii markay yimaadeen, imsaaka imsaadi ka dhimatay buu yidhi, shuftadii intaasa ka dhimatay, isku daro labadiin isku qolaatiino, imsaadi ka dhimatay buu. Adaa iskala saarahayo oo iyaguna shufta yihiin aaminsan kuwii adiga kugu dagaalamaya, laakiin adiga Axmaarka isku khaanad baad ugu jirtaa. Taariikhda adduunka dadka ugu liita waa Oromo. Itoobiya marka la yidhaahdo, Itoobiya waa dadka caalamka ugu liita, Oromana waa qolada ugu sii liidata. Dadka noocaa ku gumaysta ka waran, dhimasho geeri miyayna dhahayn? Adduunka inaynu iska dhaafno. Aanu dhulka jooga lay dhaxaliyey dheeraada xaggeen u dhuntaa nin baa laga sheegay. Ya aan soo dhaadhaco dagaal iyo idinku waad surtantihiin, you know why? Waaba lagu ogolaynba waxqabadkii waa narfaan ku laabto. Dadka caqliga Ilaahay siiyey, educatedka ah ama maskaxdooda educated, waa kii Ilaahay maskaxda uu siiyey ee wax la abuura aqoontu meehe, waa midda naturalka ah. Maxaa Siyaad Barre jaamacad kamuna bixin, Geeska Afrika oo dhan buuna maamuli jiray. Wuxuu ku maamulay maskax Ilaahay siiyey, waa natural. Taas aqoon la dhahaa. Ya aqoon ma aha midda Mustafa oo kale ee reebel iyo reebel ku mashquulsan ee ogeyn xitaa ceelka loo qaybsanaya ee aan ogeyn deegaankiisa aan waxba ka waraynine. Maalinkii dhoweyd markii loo yeedhay kulligood waxaad akhriyaysaa body language, waxaad akhriyaysaa markii la goynayo xadhigga laga jarayay, ma arkaysa qaab ku taagnaa Mustafa, ma arkaysa ina Qaasim, ma arkaysi qaab ku taagnayn, ma arkaysi body language-ka, ma akhriday xoolihiisi nin la qaybsanayo qaraacansan oo waxba ogeyn, madluun oo sa ah, gabar rajo ah, gabdhaha ka cawra xun baa la yidhi, saasay wada ahaayeen, ma arkaysi? Ya Aan soo dhaadhaco hal qodob oo muhiim inoo ah inaad ila fahantaan, fiiro gaara u yeesho qodobkan kala. Markii horreysay aan soo galay waxaan soo qaatay gabay Samatar Fooljeex. Sarsarigu bannaanaa musiga sarigu dayraaye maanta sallaanka ugoay Samatar Fooljeex. Ninka caqli leh ee gabaygaa meesha dantan kalaha uu garanayaa. ONLF maalinkay meesha bannaysay ee kulligiin aad wada cunteen, ee jaajuusiin uu dadkii noqday, ee iyagii la isku diray, ee reeba loo kala saaray, ya maalinkaas ogaateen waxa ay ONLF ahayd, sooma? Su'aal baa meesha taalla. Who's gonna answer this fucking question? Yaa ka jawaabi kara su'aashan tada? ONLF maanta hadday joogo, abi waa soo furay iyo ceel baan soo shiday, shidaala ma dhici lahayd? Maya. Khayraadkaaga ood ilaaliso, colaada oo weli aad ku jirto, cadho aad qabto, inaad weli nooshahay oo lagu ogyahay, weli lagaama adkaanin. Ya baarlamaanka Itoobiya wuxuu ka yidhi oo afkiisa ka yidhi, Soomaali lama aanaa wadaagin kuwa argagixisada ee cadowga ahee. Ya afkiisu ka lahaa waa laga qarinaya kuwan kale meesha inoo joogeen, masaakiinta idinku wax ka dhigaysaan. Mustafa sida yeelay, hebel baa sida yeelay aad leedihiin, waa waxba ma oga, waa la xudhukan cabaa col iyo abaarba ma og tabartooda sidaa. Hadday dadaali lahaayeen oo waxa la iman lahaayeen, they can do nothing. Waa Xamse oo kale dee. Xamse nin baa geystay meesha, isaguna wuxuu yidhi aniga qabiil uma imanine, waxaan u imid Xasan Sheekh baa keensaday buu yidhi. Caqligiisii buu hadlay, soo maa? Isagoo 4.5 ku yimid. Waa macnu waa intaa dee, iyaguna waa la mid. Ya taas macna ma inoo samaynaysaa? Soo dhaadhac, soo dhaadhac. Marka dadka Soomaaliyeed labaan u kala saarahayaan. Qabiilka Ogaadeenka la yidhahda halkaa idhig, idink baan idinka saaraya maanta. Sababtaan idinka saaraya maxay tahay? Dhibka ugu badan ee Soomaali ku dhacaya haddii la yidhahda saaka Itoobiya la isu dhibayuu ku dhacayaa. Horta waa su'aal, maa qabiilka Ogaadeenka? Bal Soomaalida kale ay dhegaysta. Haddii la yidhahda Itoobiya la isu dhiibo, gumaysiga ha la ogolaado oo Axmaara aynu noqonno, dhibka ugu badan ee Soomaaliyuu ku dhacaya waa Soomaalida kale. Mooyaane Soomaalida arkayni wixii ka dhacay maalinkii dhowid. Haa, Oromo way rabtaa bayna qaadato gobolka. Soo daawo mayna arkaynin? Haa. Soo City mayna arkaynin iyo Shinid? Haa. Saddexdaaba Ogaadeen ma degana. Iyaguna waxay lahaayeen waa qabiil, ONLF waa qabiil. Meesha ay dhihi lahaayeen Soomaali baan nahay, magacan doonna aan wadana, Soomaalinimo aan isku difaacno. Ila fiiri, Soomaalidu inay dad daam ah tahay oo fikrayni baa kuu sheegi. Haddii la yidhaahda saaka yay ku dhacaysaa dhibka kale ugu badan? Waa nimanka la yidhahda Jidwaaq oo Jigjiga ku dhacaysaa. Iyaguna wax la arka Ogaadeen bay ku necab yihiin. Hadday la taagan yihiin, maxaa shidaalka Ogaadeen loogu bixiyo? Macnabay ma samaynaya Ogaadeen. Cudur qolo walba wax lagu itixaamaa jira. Bal fiiri adiga meesha laga fikiraayo. Qabiil Ogaadeen la yidhahdo cudurkii baa dadka ku dhacay. Iyaga cidaan ahayn oo Itoobiya xabad ku ridaysa ama Itoobiya wax iska dhahaysana ma jirto. Waa dad dhaam ah oon dantooda garanaynin. War ninka kuu dhimanhaya ee adiga dantaada difaacaya, ee adiga ku difaacaya. Gobolka City 3000 oo wiil Ogaadeena ku dhimatay. Kuwii iyaga laga soo doortayna ra'iisul wasaare ku-xigeen buu yihiin. Iyagoo wuxuu qabanaya miyaad artay? Maya. Inashida miyaad artay gobolka Daawo isagoo wax u qabanaya? Maya. Oromaa meel walba weeraraysa. Warsaanka haddii la yidhaahdo Itoobiya aynu isu dhiibno, gobolka Cityna waa wareegaya. Anaa kuu sheegayo, Itoobiya waxay ku taamaysaa gobolka City oo Itoobiya in gacanta loo geliya la rabaa, oo tareenka Jabuuti uu Soomaali laga dheereeyo. Waa qodob. Gobolka Daawo Mooyaalena waa tegahayaa, Daawona waa tegahayaa. Saddexda gobol marka ay tagaan yaa soo hadhay? Jigjigana waa tegaysaa. Anaa hadda kuu sheegahaya dee, adeerow, ceesaan riyeedu inay riye adhigeeda ka mid ahaatay ku fiican tahay. Soomaaliyey, haddii aydan dagaalamin oo weliba khaasatan Ogaadeenku weligiiba dagaalu joog buu ahaa, Itoobiya dagaal baa ka dhexeeya. Soomaalida waddanka deganaya aydan dagaalamin. War hadalkaa qora maanta, gobolladiinna oo lala wareegay oo Itoobiya la wareegtay baan intusahayaa, oo aad Soomaaliya ay leedihiin, oo nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacee aad tihiin. Wakaa hadda wuxuu iisoo qorayaa Oromaa dhaantay Ogaadeenka. Mid baa iisoo qoraya Somaali, Faarax Salool baa la dhahaa. Wakaa hadda wuu iisoo qoraya Somaali. Muxuu Ogaadan yeelay? Wuu difaacaya waddankiisa, muxuu yeelay? Bal Faarax Saloolow, soo qabso, soo qabso bal, aadna dhiga, aadna maqashiisi waxaad qoraysee. Soo qabso bal, waan ku soo qabtay, hadal.
Waraa, maxaa sheegtay? Seeta waa fiican boqol bogsada.
Maasha Allah.
Ha, walan.
Anaa haddaan soo toobay.
Waa xagee?
Nawarkaas ka soo toobay.
Waa maxaa ku dhacay?
Iska.
Walle.
Kici waayno.
Hee.
Sanad walba way qaban.
Waa darawalnimada dee.
Sanad walba. Halkan waa laga qaban. Haddaan soo toobay. Si roogima.
Ah, maasha Allah lak. Ya fiiri, saa aan soo dhaadhaco danta aan leeyahay. Dadka sidaa u fikiraya wuxuu leeyahay Oramada Ogaadeen ka dhaantuu leeyahay. Waa kan kada hadda waa Soomaali buu sheeganaya, gobolku ka soo jeedaa. Wuxuu leeyahay Oramada Ogaadeen ka dhaanta. Muxuu Ogaadeen yeelay? Wiilashoodii oo dhintay Mooyaalay ku dhinteen, oo Daawo bay ku dhinteen, oo waxay ku dhinteen Shiniile. Muxuu yeelay oo wuxuu taro mooye? Ya waa dadka sidaa u fikiraya. Anigu haddii la yidhahdo qabiil ha la yidhahdo, hadda hala kala tiiyahay, anoon fikirka ku talinayn. Dee Ogaadeen ku dhulkiisa uga difaacan karaa, Itoobiya Oromana ma weysan karto. Waa markaan runta isu sheegnay wey. Adeer, Soomaalinimaynu wax ku nahay, Soomaalinimada ma ku dagaalanaa? Oo Etoobiya wallaahi waa bilaahi, kuwa Mooyaala jooga iyo kuwa Daawi jooga iyo kuwa Shiniila joogow, haddii aynaan Etoobiya ka xoroomin, taariikhda intaad ku nooshihiin dhulkiina waa lala wareegaya, dagaalkaasuna waa idinku soconaya. Liqa hadalkaa, liqa, waa xaqiiqada dhabta. Haddii aynu wada dagaalanno, saaka hub ka qaadanno, Oromo wax maynaga hayn lahayd. Ciidan ina difaaca ma jira. Saaka ummad xabaddu markay dhacdo Oromo qoryaha daadinaysaa joogta. Tigree iyo Axmaara oo soo wada kaxeeyey yaa joogo Etoobiya maanta jooga? Awoodda jirta eed ka cabsanaysaan maanta waayo. Taa aan ka gudbo. Waxaa soo hadhay faa'iidoor free and hawdan reserve area, oo iyada iyo reserve area hawd baa nacalaa ku yaal ina gubeedkiiyow. Wuxuu ka fikirahayaa, annaguna waxaanu ka fikiraynaa Soomaali baan ka hadlaynaa, isaguna reserve area hawd buu ku mashquulsan yahay. Damiirka Alla kaa qaad, Ilaahay baan kuu baryay. Okay, aan soo dhaadhaco. Sorry, hadalkaa raalli ka ahaada, hadalkaasaan ku hadlay. Ya waxaa ii soo hadhay, waxaa la yidhi shidaal baan qodaynaa. Horta shidaalkaan idiin sheekeeya waa in yaroo kankala diyaaradaha ah meel lagu sifeeyay sameeyeen. Waxaa la yidhi mashaariic baa la dhigahaya. Haddii aynaan dagaalamin oo gobolka aan lagu dagaalamin, hadalkan qobsada. Shidaalka marka la qodayo arrimo badan buu maraa, baaritaan buu maraa, wuxuu maraa environment assignment wax la yidhaahdo. Waa in cimilada wax ay dadka yeelayso waa in la diyaariyo, waa in laga fikiro dhibaatada dadka iman doonta, waa in dadka xaq la siiyo. Intaasoo dhan midna ma jiro. Waa nin Oromo oo dhaba oo in yaroo shidaal inuu booyad ku qaatan raba. Wuxuu yidhi bacriminta Etoobiya ugu weyn baanu halkan ka samaynaynaa. Dhibaatada ay keensato gobolka dhan laguma noolaanayo. Hal qof oo xoolo iyo bini'aadama kansar baa wada laynaya. Ya ujeeddadu waxaa weeye, taariikhda intaan ku noolahay annagu waa difaacaynaa waddanka. Taaka intaa leeg oo shidaal wallaahi bayna Orama qaadanayna. Liqa maanta hadalkaa liqa. Ama qabiil ha idinka buuxo, ama awowgiin ha idinka buuxo, ama ree hebasha haya, idinka idin taallaa, waadna ku khasbantihiin. ONLF waxay qabatay maxay tahay marka? Integration. Saaka gobolka gobol aan saaka Ethiopian kale inaga badnayn miyuu jiraa? Maya. Integration waxa la yidhahdo Maraykan iyo Yurub sida loogu soo shaqo taga bay ugu soo shaqo tagtaa Ethiopia. Dawarsatada gabdhaheeni oo inta la laayo ayar waa la kusay laleeyahay, Axmaarada intay xus la gasho baktigoodii lasoo dhigayo. Miya Soomaalida argin badan? Ha, mada arg. Ha, Jigjiga waxa ka dhacaya ma ka waraysaa? Imse gabdhood baa kurkoodii la keenay oo Axmaara intay la tagtay 8 jira ayar sidii loo fuudahayay iyagoo meyda bannaanka lasoo dhigay. Ya waxa ka dhacaya wax nin qaadan kara maaha. Ila Cagjar iyo Mustafa shilimadaa iyo caqaabtaasaa isaga dhibta. Aakhariya adduun midna ma oga. Rabbi khalqa waa dalaq. Kuwii ka horreeyeyna sida si leeg bay ahaayeen. Midna baynu u baahnaa. Waxaynu u baahnaa inaan tashanno. Waxaan u baahnaa khayraadkeena inaan difaacno. Waxaan u baahnaa dhulkeena inaan difaacno. War Etoobiya dhulkan kale sida ay u qabsatay maanta ee magaalo walba u yaacaysa, waxaad aragtay wada gabdheena ku kufsanaya ee yaacaya, ma joogeen? Maya, ma joogeen. Yaa ka difaacaya? Oran dagaal baa ka socday. Cadhay intaad qabtay dagaal uu jiro, dhulkaagu waa seef. Hal wiil intuu qori bannaanka la joogana dhulkaagu waa seef. Haddii la waayana ma ku noolaan karaa qoomiyad saaka Etoobiya ku nool oon ciidan lahayn? Ma jirtaa? Oromo oo waddanka haysataa ciidan leh. Itoobiyana ninkaasaa laga baqaa oo la tixgeliyaa.
Soomaaliduna waxay dhahdaa weedhaadu ninka warankaa ogaadhaa weedhaadu gaadhaa. Ya reasonka loo sameeyey fiiri. Baagari baa nala dhahaa, gobol jeexdi la yidhahdaan rabnaa, reemaadin baa nala dhahaa, nogob baan gobol u rabnaa, waxaanu nahay aan Ismaaciil Gumcadle, caleen baa naloo sameeyey, madaxweynaha soo dhaweynaynaa, tuulaa loo heesaya, wax laynagu mashquuli. Fiir adiga oo dhulkan 500 5000 oo sanaa deganayde, ma nin baa adiga ku yeedhin jiray? Ya ma nin baa adiga ku yeedhin jiray? Soo dhulka adigu mali ya ma dhulkii baa kugu filaan waayey? Adduunkan kale ninaan ciidan lahayn geeska Afrika iyo caalamka midna kuma noolaan karo. Ciidanka kale aynu haysanay iyo waddada kale aynu saaka raaci karra waayo ONLF. Haddii aynaan hal mid intaan noqonno meel wada dhaqaaqina, wallaahi waa bilaahi waa tollahi jiritaankeena la isweydiinaya. Haddii nabadgelye ay jirto wax maara sidan ay u soo gelaysa waddankeenna, dhinac soo ninka waddooyinka u xidhaya saaka ee Jigjiga kala barhka u xidhayso maaha. Wallaahi bilaahi tollahi inaynaan noolaanaynin oo aynaan waddanka ku noolaanaynin. Tomorrowna waxaad sugaysaa ina Xayla Salaase oo seediga abaad sugaysaa oo gabdhihiina kaxaystay. Ilmaha maanta dhalanaya ee Axmaar iyo John Garang ku dhashay oo madow oo saaka Etoobiyaan aad la tahay, beri gabadhaad inay gursatay maxaa diidaya? That's what they need. Soomaaliya oo dhan ogaadeen ba iska ilaalinaysaa. Ya dhibaatadana haysataa taas. Ya yaa soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Okay, ikaadi marka. Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid baan soo qabaya. Dalmarow, Dalmarow qabso. Laakiin qofka hadlay kaamirada waa inuu ka muuqdo. Qof isqarinaya ma rabo, lama hadlo qof isqarinaya. Dalmarow qabso. Dalmarow soo qabaa tiri, waad codsatay, qabo. Waa kaa jaray. Yaan soo qabtaa? Cidda aan soo qabanay soo qabadhe. Hadday idoor baa tahay, idoorna halista uu leeyahay waa ogaadeen, halisaan ogaadeen ahayn malihim buu ku leeyahay. Weligaa waadan ku jir taariikhda intaad ku nooshaa halistaan baad ku noolaan. Ambalogaysu kankade maalayacnigan maalayacnigu dhalay ambalogaysu. Yaa soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Hodan Caydiid waa ku soo qabanayaa. Gabdhaha waa ogolahay, isqari aduu gabdhaha anigumaba ogoli. Soo qabo Hodanay, qabso Hodanay, qabso Hodan Caydiiday, qabso. Waa kaa go'ay Hodanay. Hodan Caydiid waa kaa go'ay, soo qabaa tiri, waa kugu soo celinayaa. Hodan Caydiid qabso. Waa kaa go'ayaa, ma garanayo waxbaa kamarada kaa xidhan. Yaa soo qabtaa? Yaa hadlahaya? Yaa fikirkiisa ka dhiibanaya? Xamse Cabdinuur, Xamse Cabdinuur oo qabso. Xamse niyo maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Kamaradu ma soo galaye. Ya War ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa hadda? Waa khadka iga hadlaysane. Aad baan idiin salaamay. Haye, intaasaan kusoo koobaya haddii aan lay maqal.